Walaahi bilaa qabow kastoo jirto, horta reer Minnesota haddaana maaragtay ma baqeyno. Banaanbaxdana horta waxaa loogu soo baxay oo xoog ugu soo baxnay ninka madaxweynaha iyo MAGA-ga, kooxdiisa MAGA la dhaho, inaan tusno inuu cabsina gelin karin. Haddaad nahay dad Soomaaliya, haddaad nahay dad reer Minnesota ah, kasii socona immigrant, qaarkeen refugee ku imaane, inaad tusno like, yes, waddankan xaquuq iyo xaq buuna siiya. And at the end of the day, I'm very proud of Minnesotans, dadka Minnesota soo baxeen aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa kasii jeclaan lahay Soomaalidan oo sharciga haysto inay xoog u soo baxaan oo tusno ninkan, because maanta ajanabiga naga badneed, but alxamdulilah aad tusno madaxweynaheena inaana ka baqaynin, inaana cabsi uuna gelin karin oo xaquuqdeena, xaqeena aan garanayno. Haddaa Soomaalina fiiriya, horta Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay cabsi galin, dad waxaan nahay dee Soomaalida horta ogyihiin dadka MAGA la dhaho maaragtay, dad badan bay usoo cagajugleeyeen, usoo maxaa la dhahaa, dhulka kusoo jiideen. Basically Soomaalideena, we, how do you say, we play the game that they played. Waa la ciyaarnay niikadana wadaana, niikadana tusnay waxyaalahay dadka ku caayaan oo ku xumeeyaan ee ku jiidaan MAGA oo depression iyo stress ku siiyaan waa la sameynay. So wayna kari layihiin, wayna fahmi layihiin, waxayna dhaheen dadka maagne yaa waaye. So waa tuseena waxaa nahay Soomaaliya nahay, Soomaalinima maanta usoo baxay, dhiigayga waa Soomaali. Maanta aniga dadkayga waddankan joogo Maraykanka u codeynaya, hooyaasheena, aabayaasheena u codeynaya. Ana waxaa sii jeclaan lahay hal wax inaan igu daro. Soomaali haddaan nahay 80%, 80,000 baa Minnesota ku joognaa. Wixii soo bixi karo qabowgan oona soo bixi karin ma u hanaaqeyno, mana ka xumaanin, laakiin waxaa ka jeclaan lahay bisha 11aad November, midterm waxa la dhaho baa jiro. Midtermkaas waa inaa soo baxdin dadka sharciga haysto, because waxay ku xiran tahay Democrat inay raayaan kuraasta senatorka iyo Congress. The Congress and the senator haddii Democratka u bataan, buuqan wuu naga gaabnaana, insha Allah. So walaalayaalo Soomaalideena, waani baryaa, ku soo baxa bisha 11aad, which is in the month of November, inaan soo baxno oo vote gareyno, codkiina la maqlo. Bahder dhib male, anita dagaalka taagan, anaa maalin kasto habeen maalin taagan dagaalayo, laakiin maalinta noo codeyni kartiin waa bisha 11aad November. Waani baryaa, soo baxa. Abaalahan igu soo garaacinaa aniga iyo kooxdayda, dadkii gaari wadani, qofna wada, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, insha Allah, dadka anagtaa qaadin oo keenayno. Marka waani barya, is very important midtermkina soo baxdeen. Thank you.